Haddii aad doonaysid in aad indhahaaga ugu raaxaysid bakhtigii khawaarijtii burcadiimeedka, 67 ayaa daadsan duleedka magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Qeybta hoosaan idiin soo dhigay linkiga, commentiga waxaan idiin saaray kor, halkaasaad ku dhufan kartaan, waad ka soo eegi kartaan. Waxaa ka dhacay Ceeldheer lama odhan kara jab. Khawaarijta waxay u tahay cashar. Ummadda Soomaaliyeedna waxay arki karaan markaad soo daawataan hoogga iyo haantoolayda ku dhacay burcadiimeedkii isku soo miidaamisay Ceeldheer, iyaga oo dharbaaxooyin kulul kala kulmay ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayo. Intaan idinla wadaagin guusha ciidamadeennu ay gaareen, laba qolaan rabaa inaan fariin u diro. Qola waa qoladii mucaaradka ahayd ee Muqdisho oo maalinta Shabaab ay meela taataabtaan mataqaanaaye qoraallada wiiftada ah soo qori jiray, iyo qolo kale oo xaqiraysa dhiigga geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo afka ugu hilinayo khawaarijta burcaddiimeedka ah. Fariintan iga gudbiya, muuqaalkan fogeeya, sheergareeya, guusha ciidamadeennana geesiyaashannana u duceeya, intii shahiiday, inta dhaawacantayna Rabbi ha u boogadhayo. Aan ku bilaabo magaalada Ceeldheer. Waxay dhacdaa bariga Galgaduud. Khawaarijta burcadimeedka muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isku dayayeen in ay weeraraan, xogtoodana waa la hayay, macluumaadkoodana waa laga dhareegsanaa. Sida caadada u ahayd fulayiinta burcadimeedka ah oo caan ku ahaa in ay khalkhalgeliyaan ama weeraro argagixisanimo ismiidaamin ay sameeyaan, sidoodii ayay leylooyin waxay ka soo buuxiyeen qaraxyo, balse ma oga in kaartadaas lala fahmay oo Beriirana lagu burburiyey intay saasoo kale isku dayeen weerarada noocaasoo kale ah. Maantayna Ceeldheer casharo loogu dhigay. Baabuurtii miinadu ay ka soo buuxiyeen ciidamada geesiyaasha ah ayaa shafka u dhigtay, iyagoo ilkaha ku qaatay, waxaana halkaasi lagu qarxiyey baabuurtii ay soo direen khawaarijta.
Akbar! Waa taasaa leelada qarax, leelada qarax, ka noolay, ka noolay aaba, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, ka noolay, dhilaa dhashay, way dantay, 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 dhilaa dhashay, dhilaa dhashay. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Ilaan khawaarijta geesinimo kale ma leh in baabuur ay isku qarxiyaan ciidanka ma ahane. Haddii dhagartii la fashilay, askartoodu ma dagaalami karaan, waa fulayiin, kabaha ayay qaybta dambe ka tuureen. Waxaa markaasi goob fagaaraha iska helay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, macawislaydii xaqudirirka ahayd, dadkii deegaanka iyo khawaarijtii oo tiro kor u dhaafaysa 400 oo dagaalyahan, kuwaas oo loogu talagalay inay magaalada qabsadaan. Waxaana markaasi dhacday weerar foolkafool ah, iyadoo afar jiho ay kasoo weerareen magaalada, taas oo keentay in cashiro waaweyn markaas loogu dhigo, iyagoo markaasi diiradluhu uu leefay. Waxaana fadalkoodii ka cabay geela, bakhtigoodiina wuxuu daadsan yahay duleedka magaalada Ceelbuur, Ceeldheer aan dhehe, Ceeldheer. Haa, Ceelbuur waa loogu tegi doonaa, Ceeldheer buu daadsan yahay. Telegramkan idiin soo dhigay, halkaasaad kasoo daawan doonta. Waxaan rabaa markii halkan qole inaan fariin uga diro. Qole waa mucaaradkii Muqdisho, odayaashii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo nimankii mataqaanaayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo lahaa, oo maalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhib soo gaarto ku farxi jiray: "Sawima jeedaan, dalkii Shabaab baa la wareegayo, dowladdu waa kaasa," uu oran jiray. Horta inay burcad kalkaal yihiin oo ay farxi lahaayeen maantay haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga adkaan lahaa, inay ummadda Soomaaliyeed ogaataan rabna. Waxay ka adag yihiin keliya inay gooni goosad ka buunbuuniyaan oo ay dhahaan mataqaana ay liidaan maamulka Waqooyi Bari, in ay khawaarijta taageeraan oo ay dhahaan khawaarijta u fidiyaan buunbuunin, iyo in ay dowladnimadeena liidaan. Waxaan leenahay xataa waxaa la waayay hal nin Oo tacsi u dira geesiyaashii ku shahiiday dagaalka. Iska daa hambalyo, waa tacsi, tacsi u dira. Waxay u qabaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in madaxweynaha markaas jooga uu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh bay waxay u qabaan inuu ciidanka leeyahay. Waxaan leenahay ciidanku waa kaad rabtaan inaad xukuntaan, idinkayna ayaan darro idiin tahay, ummadii Soomaaliyeedna idin ogaatay. Mar dambe kama hadli kartaan dhib gaarta ciidanka. Haddiinaan maalinta guusha ciidamadu gaaraan oo mataqaanaaye shuhadadaas tacsideeda laydinka waayo, maalinta ciidanka dhib soo gaarto waxaad noqonaysaan safka khawaarijta. Runtaana laydiin sheegaya. Kuwaas halkaasaan uga tegaya. Waxaa jira khawaarij kalkaaliin, iyagana fariin baan halkan uga diraya. Waa kooxaha miidiyaha joogo ee mucaaradka. Kooxdaas waxay rabeen iyaguna in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga adkaado. Ciidamadii oo cadaymihii soo bandhigaya oo leh Ceel Buran, Ceel Dheer annagoo joogno, ayay waxay soo qaadanayaan sawirro xilli hore ah, iyagoo khawaarijta u fidinaya brobagando. Kooxdaas maxaa la odhan karaa? Kuwa Ceel Dheer soo weeraray waa khawaarij, kuwaan miidiyaha ka taageerayana waa khawaarij kalkaal. Khawaarij kalkaal iyaga fariin baan u diraya. Haddaad isleedihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidamo qabiil, ama aad isleedihiin ciidankaasi in la jabiyey ku fiicnaan lahayd si Xasan Sheekh Maxamuud looga dhex arko loo caayo, ogaada inay yihiin dhufays cadowga ku aadan. Haddii iyaga la soo jawiyena inay khawaarijta burcadiimeedka Ceeldheer joogayne guryaha idinku qoraallada aad ka soo qoraysaan ay idinkugu iman doonaan. Fahamkiinaa gaabane, ciidamada dhiirigeliya oo joojiya waxaan qiyaaligayo meelahaas aad ku qoraysaan ee raqiiska ah, dacayadaha raqiiska ah joojiya. Dayr bay idiin yihiin. Ama Gorowa ka soo qor qoraal, ama Boosaaso ka qor, ama Gaalkacyo ka qor, ama Dhuusamareeb ka qor, ama Hargeysa ka qor. Arsenaal ama khawaarijta burcadimeedka ah ama ugus kuma ekaanayaan Ceelbuur, waxay soconayaan ilaa iyo Lowyacadday soconayaan. Guriga hooyadaabaana lagugu imaanaya. Adoo marka isla dowladda mucaarad, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah dhiigooda ha ku digan, dhiigoodana yuusan kaa gelin in aad ka dhigatid wax lagu ciyaaro. Guul baan u rajaynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka deegaanka Macawiisleyda. Khawaarijta maalmo kooban baa u harsan, dhammaantoodna waa lasoo afjarayaa, waana laga guulaysanayaa. Waqtigoodiina waa dhammaaday, gobolkoodiina waa dhacay. Aragtidii iyo mataqaanaa argagixisnimadii ay dadka ku samayn jireen xilliyada arooraha ciidamada ay weerari jireen lala fahanyay. Meelahay dhagaraha ka soo maleegayaan baa loogu tegi doonaa. Maalmo kooban ayaa u harsan. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa inta shahiiday. Waxaan leeyahay meel ka qiimo badan oo ay ku dhiman lahaayeen ma jirto. Waxaan halkan markaasi tacsi uga dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Guul baan u rajaynayaa ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha idinla jiro.